Hambalyo, hambalyo daawadayaal, waxaan halkani hambalyo iyo tahniyad aroos hawada uga marinaynaa labadii jile, Sagal iyo Sakriye, oo meherkoodu uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay kuwii isku waara, ubad khayr qaba kale hela noqda. Yacni muuqaalka shaashadda idiin saaran, qofka gaadhiga laga soo dejinayo waa Sagal oo Sagal weeye, oo waxaana kasoo dejinaya Sakriya ee kasoo dejinaya. Taageerayaasha marka filinkii Waayo Adduun, gaar ahaan taageerayaashii Sagal iyo Sakariye, waxaan hawada u marinaynaa oo aan ku wargelinaynaa filinka season 2 inuu bilowdo ayay ahayd, maadaama Ramadaankii uu dhammaaday, laakiin arooska Sagal iyo Sakariye dartii ayuu filinku gadaal ugu dhacay, ayuu filinku gadaal ugu dhacay. Marka saaha loo ogaada, saa inay ula socon ayaan rajeynaynaa. Arooska markay saa uga soo baxaanna, hadduu Alla idmo, yacni muxuu ahaayey, filinkii dib ayuu u bilaabanayaa, filinkii dib ayuu u bilaabanayaa, filinkii Waayo Adduun dib ayuu u bilaabanayaa hadduu Alla idmo. Waa aragtaan yacni sida la isugu soo baxay. Commentiyada hadda garabkayga saaran gidi dadku way hambalyeynayaan. Commentiyada idiin soo dhigay waa aragtaan, dadku way wada hambalyeynayaan oo Sagal iyo Sakariye dareen ka yimid dadkii filinka daawan jiray ee jiliinkooda la dhacay ee taageerayaasha u ahaa ayay ka timid inay is aroosaan oo iscalfadaan oo iscalmadaan oo isguursadaan. Dareenkii dadka ayay ka timid. Yacni dadka markasta waxay usoo qorayeen dhab isku aroosa, waa isku soo baxaysaan, waa isku quruxsantihiin. Taa ayaa keentay inay is aroosaan, taa ayaa keentay inay is aroosaan. Commentiga waxaad kusoo qortaan hambalyo, commentigu ha wada noqdo caawo hambalyo, galabta commentigu ha wada noqdo. Marka qaybta commentiga teeda kale laa fara badan soo raaciya oo u tahniyadeeya taageerayaashii aad taageeri jirteen, taageerayaashii aad ugu jeclaydeen filinka. Sakariye iyo Sagal jacaylkii ama kasbashadii dadkii daawadayaasha ay kasbadeen sida loo jilaya fiiri, inaba caadi ma ah, inaba caadi ma ah. Marka taageerayaashii taageeri jiray kasbashadii ay kasbadeen maxay ka heleen? Xataa waxay ka faa'iideen in TikTokyadoodii uu kor u kaco oo ay samaystaan TikTok ka dhexeeya oo ay ugu magac dareen Sagal iyo Sakariye Family. Waad aragtaan TikToka 100,000 kor u dhaafay ee muuqaaladiisu qaar halhalka milyan ay kor u dhaafeen. Yacni faa'iidadaasay ka heleen. Waxay kaloo ka heleen filinkii, maadaama ay niyad wanaagsan ku jirayeen oo gabadh rafaadsan oo daacada oo naxariis badan oo maamada maama haweeyena u ron ay ku matalaysay, dabeecaddeeda dhabtaana ay sidaa tahayba, waxa ay dadkii ay jeclaysteen in yacni ay follow gareeyaan. Marka waxay ka faa'iideen TikTokyadoodii inay kor u kacaan oo followers badan ay helaan, like badan ay helaan, commentiyo badan ay helaan, muuqaalada ay soo dhigeen ay viral wada noqdaan ayay ka faa'iideen. Halka ninkii la baxay Burhaan iyo gabadhii Nasra lama daawado, TikTokyay furteen, cid daawanaysa male. Ilaa labadaa qof jiliinka qaybta filinka ay kaga aadanaayeen waxay ku matalayeen qayb cadaawad ah, qayb naxariis la'aana, qayb waxay ku matalayeen dadku aysan jeclaysanin. Dee filimna weligii waa caadadii saasay ahaan jirtay. Filimada Hindiga markaan daawan jirnay, atooraha dadka la dulmiyay ee dadka masaakiinta ah inuu u gargaara ayuu filimka ku jiraa. Waana midda keentay mar kasta dadku inay atooraha ay la jiraan, halka laadirka uu ku jiro cadaawad, naxariis la'aan, dadkoo la dhaco, daroogo laga ganacsado. Waxyaabaha ayay filimada laadiriinta ku jiri jireen markii aan daawan jirnay. Marka sidaa daraaddeed baa lagu jeclaaday dadka filimka daacadda ku matala. Badanaa daawadayaashu mar kasta waa ay taageeraan, mar kasta waa ay taageeraan. Hadda commentiyadan garabkayga socdo waa aragtaan, giddi waa lagu hambalyaynayaa aqalgalkooda iyo arooskooda ayaa lagu hambalyaynaya. In ay isguursadaan oo iscalmadaanna waa dareen ka yimid dadka commentiga ay bixinayeen, commentiga ay bixinayeen. Adiga haddii dhowr jeer maanta, daawade, gabadh lagugu ag arko ama gabadhay haddii wiil lagugu ag arko oo dhowr qof oo kala duwan ay ku yidhaahdaan adiga wiilkan waa isku soo baxaysaan, adiga laftaada hawaa ku gelayso, dareen baa kugu dhalanaya oo Alla ilahay waxay is odhanaysaa wax arbay arrintaasi ay jirtaa. Tusaale ahaan, laba qof oo aan waxba ka dhexaynin oo waxbarasho ka dhexayso ama dan ganacsi ka dhexayso ama dan kale ay ka dhexayso oo wiil iyo gabadha.
Hadday dadku isku xantaan oo dhowr jeer ay yidhaahdaan, "Alla ilaah, waa isku soo baxaysaan, Alla ilaah, waa isku soo baxaysaan, waa isku quruxsantihiin," haddii ay dhahaan, waxaa dhacda in aakhir labadaa qof ay isdamcaan oo dareenka bulshada ka imaanaya uu saamayn ku yeesho. Dareenka bulshada ka qulqulka dareenka bulshada uga imanaya ayaa saamayn ku yeelanaya. Marka iyagana kommentiyadii faraha badnaa ee dadweynuhu ay bixinayeen ee lalahaa waa isku quruxsantihiin, dhab isku aroosa, isguursada lalahaa ayaa saamayn ku yeeshay, ayaa saamayn ku yeeshay. Waana midda keentay in ay maanta ay iscalamadaan oo is aroosaan, inay iscalamadaan oo is aroosaan. Daawadayaasha waxaan u sheegaynaa filimkii Waaye Adduun waa uu bilaabanayaa marka ay toddobaadka ka soo baxaan labadan atiriisho, atooraha iyo atiriishadiisa. Markay toddobaadka ka soo baxaan dib ayuu u bilaabanaya hadduu Alla idmo. Kooxda Xogmaal Media ama Xogmaal Films waxay nagu soo wargeliyeen in filimka uu dib u bilaabanayo marka toddobaadka ama honeymoonka ay ka soo baxaan Sagal iyo Sakariye. Taageerayaasha Sagal iyo Sakariye ayaa channelkayga ku badan. Aniga laftayda filimka markaa soonkii 10kii dambe aan daawanayey, filimka intuu socdaan daawanayay, waxaan taa aad taageero ugu ahaa Sagal iyo Sakariye ayaan taageero u ahaa, halka aan ka soo horjeeday Burhaan iyo Nasra. Aan ka soo horjeeday Burhaan iyo Nasra. Talow see dareemayaan, see dareemaysaan? Marka muuqaalka noolay gareeya, channelkana daawada. Hadduusan subscribe ku ahayn, xaqa aan kugu leeyahay iska reeb, xaqa kabtanka iska reeb. Channelka subscribe saaro oo alamka shido oo muuqaalada aad ka heshay aad jeceshahay sida filimkan oo kale iilay garee, commentigana iigu dadaal. Keep going xataa haddaad soo qorto, yacni dhiirigelin mooyaan. Marka muuqaalka noo lay gareeya, muuqaalka noo lay gareeya. Taageerayaasha Sagal iyo Sakariye ayaa channelkayga ku badan. Aniga laftayda filimka markaa soonkii 10kii dambe aan daawanayey, filimka intuu socdaan daawanayay, waxaan taa aad taageero ugu ahaa Sagal iyo Sakariye ayaan taageero u ahaa, halka aan ka soo horjeeday Burhaan iyo Nasra. Aan ka soo horjeeday Burhaan iyo Nasra. Talow see dareemayaan, see dareemaysaan? Marka muuqaalka noo lay gareeya, channelkana daawada. Hadduusan subscribe ku ahayn, xaqa aan kugu leeyahay iska reeb, xaqa kabtanka iska reeb. Channelka subscribe saaro oo alamka shido oo muuqaalada aad ka heshay aad jeceshahay sida filimkan oo kale iilay garee, commentigana iigu dadaal. Keep going xataa haddaad soo qorto, yacni dhiirigelin mooyaan. Marka muuqaalka noo lay gareeya, muuqaalka noo lay gareeya. Marka muuqaaladii ugu dambeeyey ee Sagal iyo Nasre ay sameeyeen ayaan idinku sagootinayaa. Waa Kabtan Serious, isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.